Hadafkuna waa midnimo, walaal muslimaanahe Allo mar kale hanoo celin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan gaarka ah oo idinkaga imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uga hadlaynaa doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid su'aalo iyo sidoo kale ka jawaabid ah, waxaana barnaamijkan igala qaybgalaya qaar ka mid ah khubarada barnaamijkani soo diyaariyey. Waxaana ka mid ah Bishaar Aadan Yuusuf oo tababare ah iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Marka, Marwo Muno Maxamed Subeer. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka qaybgalaya mid ka mid ah duqeyda dhaqanka, waana Cabdalla Bashiir. Haddaba barnaamijkan waxaan ku raadin doonaa doorka haweenka ay ku leeyihiin dadaalada dib heshiisiinta iyo sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin isdhexgalka bulshada. Waxaana barnaamijkan kusoo qaadan doonaa su-aalu ay ka mid yihiin: haddaba sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa isku dhaca dumarka amaba haweenka? Barnaamijka waxaan ku horeynayaa su-aasha ugu horeysa gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Marka, Marwe Muno Maxamed Subeer, oo dhinaceeda bidix fadhisa. Waxaana aan weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa oo ah: sidee ayuu saameyn ugu yeeshaa isku dhaca haweenka dhexdooda ah?
Bismillaah. Isku dhaca haweenka dhibaato wuxuu leeyahay saameyn oo xagga haweenka ah. Markay isku dhacaan haweenka, waxaa meesha ku baaba'aya ama fursada ku weyn doona ama caruurtii waxbarashada aadi lahayd ama daryeelka caruurta.
Tusaale ahaan, haddii ay haweenku isqabtaan, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in daryeelkii ubadka, sidoo kale bulshadu maadaama ay hooyo hoggaan u tahay amaba ay hogaamiso, waxaa meesha ka baxaya doorkii haweenka. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaasi waa sax. Haweenka markay isku dhacaan ama isku dhac dhexdooda uu jiro, bulshada wax u sheegaya ma lahan, soo maaha? Sidoo kale caruurtii qof daryeela ma lahan. Saameynta meeshaas sidaasay noqonaysaa.
Waa mahadsantahay, Marwa Muna. Su-aasha kale waxaan rabaa saaxiibkayga inaan weydiiyo: maxaa caqabada ah ayaa haysta habeenkaasi codkooda ay ugu dhex maqlaan dadaalada dib u heshiisiinta?
Haddii aan su-aasha ka jawaabo uu i weydiiyo walaalkay, waxyaabaha hortaagan oo challengeska ama caqabooyinka gabdhaha ka hortaagan inay ka qayb qaataan hanaanka dib u heshiisiinta waxaa ka mid ah dhaqanka oo Soomaalida u weynaaday oo gabdhaha ku xadiday inay guryaha joogaan, dhaqanka Soomaalida oo noqday mid gabdhaha xaquuqdooda ku tunto ama ku ciyaaro, dhaqanka Soomaalida oo noqday gabdhuhu dhan dhaqaalo iyo dhan siyaasadeed iyo dhan diiniba in laga saameeyo ooy ku ekaadaan guryaha guryahooda, inay ilmahooda raashin u karsadaan, dharka u dhaqaan, ninkana ay ka taxdiraan oo keli kusoo koobay. Marka waxaan isleeyahay horta midda koowaad, intii annaga aan ognahay, wixii aan ka baranay seminaarka oo ay noo sheegeen qaybgalayaasha dumarkan, gabdhahan qiimaha badan iyo kuwa ka horreeyay, waxaan ka baranay waxaa ka mid ahaa: koow, horta inuu dhaqanka hortaagan yahay, traditionku waxa la dhahaya ama cultureka uu hortaagan yahay gabdhaha inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Number two, dhaqaale ahaanna mixnad dhaqaalena ay jirto oo dhaqaalaha iyadana ay xubin weyn ka qaadanayso inay gabdhaha ay ka qayb qaadan waayaan muxuu ahaa hanaanka dib u heshiisiinta, sababtoo ah qofka bini'aadanka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay dhaqaalo. Hadduusan qofka nolol haysanin, shaqo haysanin, business haysanin, waxa weeye isagana noloshiisa ku mashquulayaa, waxaa adkaanaysa inuu ka qayb galo dib u heshiisiin. Midda kale oo dhaqaalaha saameynta ugu yeeshto waxa weeyaane, adduunka maanta aan joogno, qof hadduu rabo inuu ka qayb galo maamulku, uu maamulka qayb galo ama heer degmo, heer gobol, heer muxuu ahaa federaal oo heer qaran hadduu qayb galo, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Marka gabdhaha mixnada ugu weyn oo qabsato waxa weeyaane dhaqankaa ku habsaday, dhaqaalaana ku habsatay. Tan kaloo labaad waxa weeyaan sharciyo laws, Islamic laws lagama duuli karo, iyadana saameyn ay ku leedahay gabdhaha. Marka iyo dagaalkii sokeeye oo 6da sano socday, isagana si ba'an ayuu saameyn ugu yeeshtay inay gabdhaha ay ka qaybgali waayaan dib u heshiisiinta. Tan kale waxa weeyaane, waxaan ka baranay annaga seminaarka amaan ogaanay factorska oo hindhagarayna waxaa weeyaane waxa weeye inay gabdhihii macnaha potential bini'aadnimadooda, karaamadooda, inay dad karaamad leh, cod leh, bini'aadan ah, codkii ka soo baxa oo ma garanaysaa bulsho oo macnaha maamul lagu dhisi karo, dowladeen lagu samayn karo, dib u heshiis lagu samayn, inay odayaashii ay u arkeen oo dhaqankii odayaashii, culimo awdiintii, odayaashii, waxgaradkii, dowladdii, cid allaalo ciddii mas-uul ah oo ma garanaysaa gabdhihii codkooda ay liido oo la liido, laga liido inay ka qayb qaataan, inay ka noqdaan gudoomiyaha maxaa degmada noqdaan, ina ay noqdaan hogaanka ay noqdaan, Ayagana waa qodob iyadana aan baranay weeyaan. Marka haddii aan su-aashaas soo koobo, afar factor, afar shay ayaa mixnad ku ah gabdhaha hortaagan. Kow, dhaqaale; laba, dhaqankii; saddex, diintii; afar, odayaashii oo yasaaya oo dhahaya dee waxba lama joogto, gabar hatay gurigaada ku ekow.
Maasan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad bulshadu wax badan aad u sheegtay, aad usoo bandhigtay, weliba doorka habeenkana wax badan aad ka qancisay. Waxaan jeclahay su-aalahaasi inaan dib aanan ugu soo laabto Cabdalla Bashiir oo dhinacayga midig fadhiya. Cabdalla Bashiir, waxaad ka mid tahay duqyada dhaqanka ee magaalada Marka, muddana waa usoo joogtay. Bal magaalada Marka maxay tahay? Magaala noocee waaye? Waan sheegnay inay magaalo taariikha tahay, sidoo kale dalxiiska ku wanaagsaneed. Maxaad kaloo noogu dari kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama aan joogno gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka, degmada Marka waxay u dhexaysaa laba webiga Shabeelle iyo Indian Ocean ayay u dhexaysaa, badda ayay u dhexaysaa. Waa dhul qani ah, wax soo saar leh. 80% waa dhul waraab ah, ma aha dhul roobeed, maaha, waa dhul waraab ah afar oo biyo heli kara. Taas waxay ku tusaysaa inuu yahay dhul qani ah. Waxay caan ku ahayd magaalada beeraha iyo khayraadka kalluumaysiga iyo waxyaabaha. Bishii kaligeed waxay dhoofin jirtay Shabeellada Hoose ama Marka, waxay dhoofin jirtay saddex markab oo muus ah, babaay, cambo. Intaas waxay dhoofin jirtay waddanka Talyaaniga iyo Sacuudiga. Lama hayo hadda, wixii waa dhammaadeen. Dadkii waxay noqdeen bilaa shaqo, wax ay haayaan ma jiro. Dadkii ayaga isku soo horjeeda. Marka waxay noqdeen dhallinyaradoodan in lagu shaqaysto, qori loo dhiibo, iyo caafimaadkooda oo aad u dandareysan. Marka gobolka Shabeellada Hoose, marka magaalada Marka la yidhaahda, dadka waxaa soo gelayso magaalo dalxiis ah, magaalo oo aad u qurux badan, magaalo oo xalaarad leh oo diinta uu ku firfircooneed, dhaqanka diinkana aad loo ahaa. Musheekhda hadda waddanka aad uu soo baxday oo waxyaabaha oo diinta aad u taqaano waxay ka soo baxeen Marka.
Waay, waa mahadsan tahay Cabdalla Bashiir. Markana waxaan kaga mahad celinaynaa marka hore sida aad noogu sharaxday magaalada Marka iyo dhibaatooyinkii iyo sidoo kale dib u dhici kale. Waan kusoo noqon doonaa asxaabta barnaamijka igala qaybgalaysa. Waxaan rabaa inaan u gudbiyo dhinacii habeenka barnaamijkan sidoo kale ka qaybgalaya, maalmihii lasoo dhaafayna ka qayb qaatay amaba ka faa'iidaysanayay wacyigelinta barnaamijkan. Markana habeenkan weydiinaya wixii su'aala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Sulaakha Cumar Aadan. Waxaan weydiinayaa, haddii aan su-aal aan weydiiyo, waxaan weydiinayaa oday dhaqameedka, waxaan weydiinayaa annaga haddaan haween nahay, maxay ahayd dib heshiisiinta ma ku leenahay xaq inaan dhex galno, aan nabadaas aan ka dhex talin? Anagu xaq ma ku leenahay? Kow, codkayaga in naloo fasaxo, macnaha aan ka qayb qaadano, maxaa naga reebay? Ta saddexaad, maxaa noo diiday annaga lafdhabarta bulshada aan nahay, warshadda wax soo saaraysaana, wax walba keenaya annagaa dhalay? Xagga Ilaahayna darajaan ku leenahay inaan xaggiina, laakiin aan ka darajo beelna, maxaa keenay? Ta Ilaahay suurad uu rijaalku sheegaya ma jirta. Suuratu Nisaa meel walba naagaha lagu sheegaa. Annaga Ilaahay kor wuu noo qaaday, laakiin idinku hoos baad noo dhigteen. Marka xuquuqda aan ku leenahay inaan dib heshiisiinta aan ka qaadano, wixii noo diiday baan su-aasheeda rabaa oo noola xaqiray.
Magacayga Raxma Cali Maxamed waaye. Su-aasha aan qabo waxa waaye, marwada ururka haweenka degmada ayaa maanta meesha noo fadhida umalaynaa, guddoomiye ururka haweenka Muna Maxamed Gaabow. Marka waxaa su-aaliga ah, marwada ururka haweenka waxay ugu talagashay iyo doorkooda sida ay u qaadan lahayd.
Bismillaah, magaceyga saddexaan waa Safiya Axmed Ciise. Ciise. Waxaan weydiin lahaa guddoomiye Muna, waa maxay caqabadaha hortaaga inay ka qayb galaan haweenka, in ay codkooda ay dhiiban karaan?
Waa mahadsantihiin. Su-aasha koowaad iyo talabaad waxaan jeclahay inaan u gudbiyo Bishaar oo ka mid ah tababarayaasha ee barnaamijka.
Waxyaabaha ka hortaagana waxaa ka mid ah, kow, waan sheegay marka horaanba sheegay, waa dhaqanka. Waxaa dhaqanka usan ogoleen inay gabdhaha ay codkooda dhiibtaan ayaa horta qodobka koowaad oo horta ugu horeeya. Marka wax badanaa ka hoos dhalanaya. Marka qodobkan dhaqanka wax badanaa ka hoos dhalanaya.
Waxaa la sheegay intii hadda anaga workshopka aan joognay, waxaa la caddeeyey in haddii ay dhacdo inuu khilaaf dhaca, khilaafkaasna la xalliyo, gabdhaha loo yeero hadday dhacdo, sidii hadda odayaasha ay noo sheegeen ama annaga wax badan aan ka ognahay. Waxaa la caddeeyey inay gabdhihii waayo aragnimo ay u laheen inay ay problem taagan oo laba beelood ka dhex taagan inay xalliyaan, inay waayo aragnimo ay u laheen ayaa waxyaabaha ay odayaasha rumaysan yihiin oo ka soo adaa qodobada aan ka qornay ka mid ahaa. Marka halkaas waxa weeyaan waa aragti, perception waaye, oo macnaha odayaashii Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii bulshada aad ka soo jeedeen ay aaminsan yihiin inay gabdhaha waayo aragnimo aysan u lahayn inay ka qayb qaataan dib u heshiisiin, sababta ay hanaan ka socdo, sababtoo ah waxay isleeyihiin macnaha kama ay qayb galan arrimaha socdo, xeerbeegtada ma garanayaan oo macnaha xeerka dadka ka dhexeeyo, qodobooyinkii iyo waxyaabaha lagu soo xeertamay aqoon u lahayn. Macnaha waxaa halkaas dina ay sheegeen inay gabdhihii ay sidii hadda ayaga ay sheegeenoo meelo badanna ku cad, waxay isdhahayaan gabdhuhu waa macnaha xoogay waa haweenoo caqligooda ma cabiri karaana oo macnaha xal ma soo jeedan karaan labada beelood kala xalliya. Marka waa qodob iyadana meesha taagan oo dhaqan ka mid ah oo aragtida bini'aadanka ay kulagu cabirahayo waay. Tan kale waxa weeyaan, waxaa kaloo annaga as research ahaan aan ku ogaanay in macnaha waxyaabaha ka hortaagan gabdhaha inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Horta wax sax maaha in qof bini'aadan ah ay codkiisa dhiibto oo ma garanaysaa codkiisu uu ummadda ka gado oo ummadda ay nafacsato, isaga uu dib u nafacsado oo karaamadiisa uu soo bannaan dhigo, wax sax maaha. Horta annaga wax saxa ka celinaya meesha ma dhihino, laakiinse waxaas leeyahay waxaa kaloo meesha laga caddeeyey gabdhuhu inay waxbarasho aysan lahayn, access ay u lahayn, gabdhaha macnaha jiilka hadda joogo iyo kuwii hadda oo soo socdaba inay ay leeyihiin waxbarasho oo ay qayb, sababta waxbarashada qofka wax badan meelo wax badan ay dhaxal siinaysaa. Sababta qofka markuu iskuul aado, jaamacad tago, college aado, waayo arag wuxuu u yeeshaan inuu ummadda dhex galo, aqligiis bilaarto, aqoon kororsi u yeeshtuu samaynaya. Marka halka waxaa leeyahay magaalada Marko mixnadu weyn oo taagan horta waxaa weeye gabdhihii waxbarasho ma laha, waxa wixii waxbarashadiiaba macnaha ka xiranba dhaqankaan haddana u ogoleen. Qodobka kale.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa habeenka in wax badan loo iftiimiyey, isla markaana iyagu ay isxilqaami doonaan, ayna isugu dhiirigelin doonaan si ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta, horumarada socda, isdhexgalka iyo sidoo kale si ay bulshada isugu soo dabaali lahaayeen. Mar kale waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha ururka habeenka oo la soo weydiiyey su'aashii ahayd maxaad noogu talagashay?
Ugu horeyn waad mahadsantihiin. Su'aasha aad i weydiiseen waan ku faraxsanahay in su'aal lay weydiiyo. Ugu horeyn horta waxaad ogaataan, maadaama aan ahay guddoomiyaha ururka haweenka, haddana waa maamulku waa maamul iska cusub, waa bilow. Iyadoo maamulka maadaama uu bilow yahay, aad haddeer seminaar aad hesheen, aad 60 gabar aad ku fadhisiin, waxyaabo badan aad ku faa'iidaysateen bilowgii. Marka ugu dambeyntii maxaad isleedihiin idinka intaad dib u fikirtaan? Midda kale waxaa idin sheegayaa, aqbalka Ilaah baa iska leh, laakiin hamigu wuu weyn yahay, wuu ballaaran yahay. Gabdhaha waxyaabo badan loogu talagalay aa jiraan, in ay helaan istaraatiijiyo, in ay helaan seminaaro isdaba joog ah, in ay ka qayb qaataan, in ay wixii xaq ay u leeyihiin oo xaqooda ah in ay qaataan, ay helaan. Micnaha waxyaabo badan loogu talagalaa jira haweenka. Marka waxaan idin leeyahay maanta waa bilow, waxa dhiman ayaa badana idin leeyahay. Su'aasha koowaadda gabadha walaashay weydiisay midaasaan ka leeyahay. Su'aal labaad la weydiiyaa jiray, maxay ahayd su'aasha igu celi?
Maxaa diidan codka habeenka inuu baxo, inkastoo su'aashaasi ay la mid ahayd su'aalihii hore?
Okay. Su'aashaas jawaabteedii kolley waa horeyaa loo bixiyey, sababtoo ah waxyaabaha diidana waxaa ka mid ah dhaqanka. Maadaama waxyaabo badan oo idinkaga iftiimay seminaarka haddeer aad ka barateen, in ogna ay iskaga jirto iska macquul ah, inta ugu badan aysan ogeyn. Waxaa idin leeyahay markaan inaad xaqiin aad dhacsataan, xaqiin aad bannaanka u taagnaataan, waxbarasho aad heshaan. Xataa gabdhaha waxaa micnaha loo raadinaya ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay heli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho waxbarasho lacag la'aan ah, hataa heer jaamacadeed. Inkastoo hadday aysan jirin xataa magaalada waad ogtihiin wax waxbarasho ma jirto, iskuul ma lahan heer jaamacadeed. Meesha aad Muqdisho ka aadaysaan hadduu Ilaah yidhaaho degmadiina aad ku dhigan doontaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha ururka haweenka Marwo Muno inay wax badan faaqiday, isla markaana ay ballanqaadyo samaysay. Marwo Muno, haddii aan ku weydiiyo, inta maamulkan uu dhisan yahay ama xafiiskaaga aad ka howlgashay, intee tuulo ayaad maamulkaaga ku baahisay, maadaama aan jecelnahay in la kubciyo bulshada, gaar ahaan haweenka?
Aad iyo aad mahadsan tahay. Maalinta ugu horreysay waxaan booqanay Shalaambood, waxaan booqanay Ceel Jaalle, waxaan booqanay aan gaarsiinay maamulkeena Buufow Bacaad. Degmadana waa wada joognaa, waaba shaqadeenaaba ka socotaba. Waxaan leeyahay inta kale oo maamulkeyga uu awoodo inuu ka shaqeeyo meel inta harsan meel amni uu ka jira maba ahanba, laakiin inta hadda amniga uu gaarsiisan yahay ama amnigeedu uu maamulka u maamulo, maamulka uu gaarsiisan yahay.
Markan waxaan jecelnahay inaan su'aalaha bulshada ku wareejinno, ayadoo aan rajaynayno su'aalahu dadku inay soo kookoobaan, isla markaana ay muhiimadda saaraan su'aalaha aan weli laga jawaabin ama su'aalaha aan weli la weydiinin. Hayaa kale su'aal qabo?
Magacaygu waa Xanaan Idriis Jaylaani. Waxaan halkan su'aal ka weydiinayaa Marwo Muno Suweer. Waa maxay ra'yiga ama sida ay u aaminsan yihiin marka la eego dadaalka dib u heshiisiinta ee hadda marka ka socda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Cabdijeele. Ana waan ku hadlayaa shacabka degan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, anagoo afkooda ku hadlaya. Muddo 4 maalmood aan joognay meeshaan, waxaa noola siiyey seminaaro 3 maalmood aan fadhin, maanta afar noo ah umaleyna. Seminaaro waxaan ka faa'iidnay wax weyn oo fara badan aan ka faa'iidnay, maskaxdan aad aad macnaha u qaadatay. Waxaana la weydiiyey macnaha marxaladdii aad soo marteen iyo tan maanta aan taagannahay iyo maxaad rajaynaysaa nala soo weydiiyey. Saddex su'aal nala soo weydiiyey. Haa, maasha Allah, marxaladda aan soo marnay horta alxamdulilah, Ilaahay nooguma soo celiyey taas. Tan maanta aan taagannahay rajo fiican ayaan leenahay. Waxaan helnay maamul wanaagsan, dowladda kor Allah u qaado, dad nadiif ay noo soo dirtay. Marka labaad waxaan helnay gadoomiye habeen oon la jaan qaadi karno, odayaasha aan iskaga dhici karno. Waxyaala fara badan odayaasha xuquuqda way ku tunteen oo maleeya, laakiin hadda ka bacdi ma cunan karaan qasma annaga aan leenahay ma cunan karaan odayaasha, waa iska dhici karnaa oo maleeya. Odayaasha macna su'aasha ma jiba. Faa'iiday markaan dhiibto su'aasheeda waan wataane. Odayaasha waxaan leeyahay in macnaha waxay hore u soo cuneen waa cuneen horta, Allahu calfo. Hadda kabacdi waxaan leeyahay odayaasha waxaan ka codsahaynaa, markaas waan u sheegaynaa in macnaha ay la xiriiraan haweenka, ururka haweenka. Macnaha ogol hoggaan ma lahayn inoogu eedeymaho. Hadda waxaan jecelnahay in ay la soo xiriiraan ururka haweenka.
Waa mahadsan tahay Xabiibo tala soo jeedintaada. Waxaan rajaynayaa Cabdalla iyo sidoo kale Muno in tala soo jeedintaadu ay wax ka dhihi doonaan, laakiin su'aashii hore haddaan ku wareejiyo Bishaar.
Haddii aan su'aashaas ka jawaabo, intaan annaga idinka barannay iyo dadkii idinka horreeyey, aragtida haweenka ee ku aadan dib u heshiisiinta magaalada Marko waxa weeye aragti fiican ay ka qabeen, aragti aad u wanaagsan ayay ka qabeen, wayna soo jeediyeen. Waxa weeyaan marka aragtidooda marka waxay ku cabirneed in ay dib u heshiisiintan wax ku ool tahay, miro dhashay, ay halkaas ku barteen. Goobta dib u heshiisiinta uu shirka ka socday ay iskugu yimaadeen dad aan 6 sano is arkin, 6 sano dad isla deganaa magaalada Marko, dagaalada kala go'doomiyeen, goobo kale oo magaalada hoos imaada ku kala barakacay, inay horta halkaas kugu imaadeen, horta isku barteen. Kow, aragtidooda waxay ku cabireen inuu dib u heshiisiinta ee gabdhaha loo qabto inuu ahaa mid aaminaad keenay, inay dadka is aaminaan oo dadkii ka soo qayb galay ay is aaminaan. Waxaa kaloo halkaa laga dhawaajiyey uu aragtidooda ay ku cabireen dadkii ka qayb galay, fikirkooda soo jeedsaday, wuxuu ahaa in dib u heshiisiintan ay daawo u ahayd dagaalkii dhacay. Haweeney guryahooda ka maqnaa colaad ugu carar ay soo laabteen. Waxa weeye tukaamadii furnaay oo xirnaay ay furmeen, magaalo laga barakacay, magaaladii laga barakacay lagu soo laabtay.
Shakhsiyaalkii colaadka ay heshiiyeen, jidka furmay. Marka waxa weeyaan jidkii iska xirnaa dib u heshiisiinta dhacda darteed hataa jidkii Muqdisho iyo u dhexeeyey meesha la yidhahdo marka uu furmay. Marka markii aan u tix raacno fikirka ka soo baxay gabdhaha ka soo qayb galay shirka dib u heshiisiinta, waxa weeye wuxuu ahaa mid miro dhali, wax ku ool ah, wanaagsan, dad walaalo ah oo isu buko oo dhibaato kala gaartay isu keenay, halkaas ku macruufoobeen, saaxiibtinimada soo celiyey, walaalnimada soo celiyey, ehelnimada soo celiyey. Aragtidooda guudna waxay u arkayaan in keli uu yahay xalka keliya ee marka lagu dhaqi karo haddii la sii wado, xalka keliya dadka laiskugu keeni karo, inta dhimana lagu dhammaystiri karo ayuu aragtida ahaa.
Waa mahadsan tahay Bishaar. Cabdallaan ku wareejinayaa oo ah aragtida ay soo gudbiyeen bulshada, gaar ahaan Xabiib ay soo gudbisay, oo ah markan in habeenka doorkooda la siiyo, odayaasha dhaqankan ay ka xishoodaan habeenka saamigooda.
Horta haweenka waa tiirka dhexe. Odayaalka haween la'aantood ma dhaqmi karaan. Mar walba waxay u baahan yihiin horta haweenka inay taladooda helaan. Macnaha waxaan leeyahay hadda waxay samaystaan hoggaan oo isku midaysan. Waxaan laga rabaa meeshaas in laga helo haweenka midaysan. Muna maanta waxay u taagan tahay haweenkii inay u keento odayaasha, dadkan ayaa annakana mathalaya ay yidhaahda. Laakiin haddii helin odayaalka, waa oday dhaqameed mar walbana dadka u soo joogi wadana hooshiina wada meel walbana, laakiin markay meelo tagaan ama colaadda ay socdaan, dadka dhiirigelinta ay ka helaan haweenka waay. Maha nin dhalinyara meel jooga iyo kan ma. Haweenka waa doorkooda keliya ay odayaalka la shaqeeyaan, ay la fadhiistaan. Waxaa dhimin oo keliya in ay yidhaahdaan innaka doorka aan leenahay maxay tahay. Taasna waxaa laga rabnaa inay Muno si degdega ay u samayso arrintaas.
Muno, waxaa kaloo la soo jeediyey in dhaqanka ama baduubabka dhaqanka ay la soo xiriiraan xafiiska habeenka si saamigii habeenka iyo sidoo kale xaqii wixii ay u lahaayeen in faraha looga qaado, isla markaana xaqaas uu u noqdo mid habeenku uu madax bannaan yahay. Bal aragtida la soo jeediyey maxaad ka leedahay?
Waa ra'yi fiican. Qof xuquuq uu leeyahay xaqiis waa inuu raadsado, xaqiisna wuu soo dhacsadaa. Maadaama haweenka ay xaqooda u taagan yihiin, kolleyba waxaan filayaa cid ka qaadan karta ma lahan. Laakiin waxaan leeyahay dadaalka in la badiyo, seminaaro isdaba joog ah waa dadka in loo qabto. Wixii oo xaq ay u leeyihiin xaqooda waa in si sharci ah ay u qaataan haweenka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan qaar ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga iyo sidoo kale baraha bulshada, gebagabo ayuu kusii dhow yahay. Waxaan jeclahay in min hal daqiiqo aan siiyo waa qaar ka mid ah barnaamijka qaybgalayaasha, sida Cabdalbashiir iyo sidoo kale Bishaar. Aan Bishaar ku hormaro.
Waxaan leeyahay marka koowaad, waxa weeye horta problemadii jiri oo aan sheegnay xal waa in loo helo. Kow waa in muxuu ahaa gabdhahu la siiyo, gabdhaha saar waxaan ka wadaa maamulka ee magaalada Marko waa in la xoojiyo horta, oo lagu xoojiyo siday gabdhaha ugu qaybgelin lahaayeen muxuu ahaa maamul wadaagga ee degmada magaalada ka jira, waxa good governance la dhahaa in laga qaybgeliyo gabdhaha horta kow marka koowaad. Gabdhaha markii horta ay ka qayb galaan maamulka meesha jiro, ay ka qayb galaan oo ay ka noqdaan xubnaha magaalada, ay ka noqdaan maamulka ku jiro, waa horta qodobka koowaad oo horta aan isleeyahay doorkooda koraa looga qaadi karaa.
Waxaan jeclahay mar kale inaan soo dhaweeyo Cabdalbashiir Cabdidhoomey, adoo hal daqiiqa haysta kuna soo koobaya tala soo jeedintaada.
Waa doorka keliya aad leedihiin maanta aad ku soo dhicin kartiin xaqiina. Maanta haddii la yidhaahdo umulusa la raadina, nin ma la raadina mise gabdha la raadina, xaqiina adanka haysatiin. Soo baxa, u imaada guddoomiyaha, xaqaasaa naga maqan dhaha, raadiya meeshuu jiro taga. Ha isdhihina raggaana wax naga haysto, la xisaabtama. Ta kale waxaan igu buraarujinaa gabdhaha ha la geeyo iskuulaadka, dugsi qur'aanka ha la geeyo, wax ha bartaano. Ha dhihina gabartan beri waa lagaa wadanaa, nina aroosa maxaa kaaga jiraade. Waxbarashada ha la geeyo.
Marwa Muno, hal daqiiqaan haysanaa, maxaa tala soo jeedin ah adoo soo koobaya?
Anigoo soo koobaya, waxaan talo soo jeedinayaa aan habeenka maanta halkan seminaarka ugu dhammaaday, waxaan talo siinayaa in ay waxay maanta halkan ka barteen Aysan markay xaafadooda ku noqdaan ama guryahoodii aysan ayaga aysan ku koobnaanin, inta waxay halkan ka barteen inta dhiman ay arkaan inay sii wacyigeliyaan, waxay halkan ka barteen ay usii sheegaan. Intaasaa taliga ah. Anoo hasheeda daqiiqo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in aan ugu mahadceliyo qof waliba oo heer gaara ama maanta dhan waliba ha ahaatee, waxaa ka dambeeya dad baa ka dambeeya. Waa anoo fursadayda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa maanta halkan inaan ugu mahadceliyo maamooyinka isoo buushgareeyey, igu qiimeeyey, dhiirigelinta isiiyey oo maanta heerkan isoo gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahadceliyo oon ugu kalsoonaaday in aan maamulo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee idin ka soo tabinaynay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay Bishaar Aadan Yuusuf oo ah amaba ka mid ahaa barayaasha ee barnaamijkan ama tababarkan socday, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka Muno Maxamed Subeer, iyo sidoo kale Cabdalla Bashiir Cabdidhoome iyo qaar ka mid ah haweenka ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Bahda barnaamijka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.